الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Casharkeenna maantay wuxuu ka bilaaban aayadda 102aad oo min suurati Albaqara ka mid ah. Welina Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa wuxuu nooga sheekaynayaa reer Banu Israa'iil ama nimankan Yahuudda la yidhaaho, qabaa'ixda iyo mashaakilka ay leeyihiin iyo sida kutubtii Ilaahay soo dejiyey ay u dafireen, rusushiina ay u diideen, waxyaabo kale oo sixir iyo balaayo iyo shayaadiinna ay u raaceen. Axwaashaas ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala nooga sheekaynoo watabacuu waxay raaceen. Watabacuudu waxay la socotaa haddii rasuul uu xagga Ilaahay uga yimaado rumaynahayo wixii Ilaahay ku soo dejiyey oo Towreed ah, nabada fariiqun kitaaballaahi ayay tuuraan, watabacuu waxayna raacaan maa shay tatlu shayaadiinu shayaadiintu ay aqrinayso calaa mulki Sulaymaana, Nebi Sulaymaan waa Sulaymaan ibnu Daawuud, mulkigiisa waxay ku aqrinayso shayaadiinta oo ay ka sheegayso ayay raaceen. Wamaa kafara Sulaymaanu, Nebi Sulaymaanna ma gaaloobin, bitacallumi sixri wa tacliimihi, sixirka barashadiisa iyo baridda ummadda la baro waa gaalnimo, kuma gaaloobinoo ma samayn. Walaakina shayaadiina, laakiin shayaadiinta ayaa kafaruu gaaloobay, shayaadiinu linsi waaljinni. Yucallimuuna waxay baraan shayaadiintu annaasa dadka assixra ayay baraan. Wamaa ayiladii kiina way raaceen unsila huwa maaga la dejiyey calalmalakayni labada malag dushooda lagu dejiyey, bibaabila fii Baabila magaalada Baabila dhexdeedana lagu dejiyo labada malag, Haaruuta wa Maaruuta ah labadaas malag. Wamaa yucallimaani labada malag ma baraan min axadin axadan sixirka ma baraan, xataa yaquulaa ilaa ay yidhaahdaan innamaa naxnu annagu uun fitnatun uun baan nahay jarribyo ama imtixaan ee falaa takfur ha gaaloobinoo sixir ha baran ha ku dhaqmin. Fayatacallamuuna waxay bartaan naasku minhumaa min almalakayni maa shay ayay ka bartaan yufariquuna bihi maaga ay ku kala geeyaan bayna almar'i shakhsiga iyo wa sawjihi xaaskiisa. Wamaa hum suxaraduna ma aha bidaariina kuwa dhibahaya bihi sixirka min axadin axadan kuwa ku dhibahaya ma aha ilaa biidnillaahi Ilaahay iraadadiisa iyo idankiisa inay ku dhibaan maahane. Wayatacallamuuna suxaradu waxay bartaan maa shay yaduruhum dhibahaya aakhiro markii la gaaro, oo walaa yanfacuhum aan anfacaynoo waxba tarayn waa sixire. Walaqad calimuu waxay ogaadeen Yahuudda laman shaqsigii ishtaraahu sixirka iibsada maa lahu manka fil aakhirati aakhiro dhexdeeda min khalaaqi nasiib inuuna u sugnaanin. Walabi'sa waxaana baas lahaaday maa shay sharow bihi maaga ay ku iibiyeen oo ku gadeen anfusahum nafafyaalkooda, low kaanuu hadday ahaan lahaayeen yaclamuuna inay wax og yihiin, arrintaas waa arrin baas loo way ka joogi lahaayeen. Yahuudda Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaalaa laba shay oo xaq ah way diideen, waa ka tageen. Laba shay oo baadil ah markii laysku celiyana hal shay ana way raaceen. Kutubtii Ilaahay soo dejiye munasalada ahayd oo xaqa ahayd waa diideenoo Towreed way ku dhaqmi waayeen, waraa'a duhuurihim ay ka tuureen, sifaadkii nebiga iyo xaqnimadiisii ay sheegaysay ay qaado waayeen. Marka hadday Towreed ay beeniyeen, Qur'aankana waa beeniyeen.
Rusushii Ilaahay soo diray ee Nabigeenna Moxamed sala allahu calayhi wasalam ugu dambeeya way diideen, nebigay ka hor yimaadeenoo amarkiisii ay daydeen. Isla markaa waxay ka dhigan tahay rusushii Ilaahay oo dhan ayagoo beeniyey. Marka labadaas xaggay iska dhigeenoo waa ka tageen. Haddana ma aha dad intay diideen kitaabkii meel iska fadhiya ma ahee, waxay ku beddesheenoo qaateen oo ay ku dhaqmahayaan sixir. Shayaadiinul insi waljinni waxa ay sheegahayaan oo sixirka la yidhaah, iyo labadii malagee Haaruud iyo Maaruud magaalada Baabil wixii Ilaahay uu ku soo dejiyey oo ah dadka inay sixirka ka wacyigeliyaan, ayay si dhaba ugu dhaqmaan ule Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka qaybta hore waxay raaceen calaa mulki Sulaymaan. Shayaadiintu waxa ay ka sheegayso maxaa loola jeedaa? Shayaadiinta culimmadu waxay yidhaahdeen waa shayaadiinul insi waljinni. Waxay dadka ugu sheekeeyaan Nebi Sulaymaan wuxuu ahaa boqor adduunkao dhan maamulo, insi iyo jinni iyo dabayl iyo wax walba ay u shaqeeyaan. Boqortooyadaas iyo cilmigaas inuu adeegsado adduunkao dhan, xataa dabaylaha iyo jinka, waxay leeyihiin sixiruu ku gaaray, sixiruu ku gaaray. Kolka waa inaad sixirka aada barataan idinkuna. Saasay marka kitaabkii Ilaahay intay tuureen waxay leeyihiin sixirkaan baranaynaa oo ku dhaqmayaan, waa sixiroolayaal waaye. Waxaana u sheegay shayaadiinul insi waljinni ayagoo ku been abuurtay Nebiyullaahi Sulaymaan oo ay dhaheen mulkiga iyo boqortooyadiisaba sixiruu ku gaara, saaxir u ahaa Nebi Sulaymaan. Si kale waa loo dhigaa oo waxaa la yidhaahdaa shayaadiinul insi waljinni waxay sameeyeen wax badan oo buugaaga oo kutuba oo sixir ku qoran yahay ayay intay soo qaadeen xilligii Nebi Sulaymaan kursigiisa hoostiisa ku duugeen. Kursigu meeshaasuu u ooli jiray Nebi Sulaymaan, waa kursigii uu ku fadhi jiro oo uu boqortooyada mamlakada ka maamuli jiray. Markii uu dhintay ayay soo bixiyeenoo waxay dhaheen intay dhulka qodeen, waa kana waxa cilmiga uu ku gaaray boqortooyada oo adduunka uu ku hantay waa sixirkan, ayagaana meesha geliyey. Kaasay marka kuwaanu daba joogaan kitaabka Ilaahay markay ka tageen sixirkaasay raaceen. Waxaa kaloo la sheegaa Nebi Sulaymaan xilligiisii shayaadiintu waxay ahaayeen waxyiga iyo hadallada xaqa oo nebiga ku soo degahaya inay wax ka soo dafaan. Halka kelimo xaqa intay soo qaadaan wax badan oo baadilahoo ilaa 70 ilaa 100 inay ku qasaan oo dadka ay ku faafiyaan. Go'aan wuxuu ku gaara wax alla wixii sixira oo meel ku qoran in lasoo uruuriyo. Waa la uruuriyey, goduu ku xabaalay. Qofkii sixir barta ama ku camal falana qoortaa laga goynaya. Xukunkaasuu gaaray Nebiyullaahi Sulaymaan. Markii uu dhintay Nebi Sulaymaan, shayaadiintii waxa weeye bini aadamkii ay tuseen, waxay yidhahdeen meeshaan qoda, maxaa ku jira? Cilmigii Nebi Sulaymaan uu boqortooyada ku hantay, adduunka ku hantay oo dhan halkaanu ku jiraa, qoda. Waa la qoday, waxyaa laga soo bixiyey. Hadda dadkii juhalada ahaa oo wax magaratada ahaa way iska qaateen. Yahuudduna kuwaasay daba joogaan, waa watabacuu maa tatlu shayaadiin, macnuhu waa sidaa. Qaybta labaad oo ay raaceen wamaa unsila cala almalakayni, labada malag waxa lagu soo dejiye muxuu yahay? Warar badan haddaad kutubta akhriso siirada, hadallo badan iyo asbaabo fara badan waa arkaysaa labada qayboodba, laakiin warka ugu dhow oo ugu macquulsan, maadaama laba malag ay yihiin, waxa weeyaa la yidhi Ilaahay wuxuu soo dejiyey dadkii horta sixirkii yaabatay xilligii Nebi Sulaymaan iyo xilli waqtiyo badan. Dadkii marka mucjisadii iyo sixirkii isaga qasmay. Laba malagoo Haaruut iyo Maaruut la yidhaahduu Ilaahay soo dejiyey inay dadka baraana u sheegaan sixirka halista uu leeyahay, sixirku wax la bara karo inuu yahay, farqiga u dhaxeeya sixir iyo mucjiso inay ummadda u sheegaan.
Wacyigeliyaan oo ay yidhaahdaan sixirku halistiisuu leeyahay, waa gaalnime, ha baranina, ha ku camal falinina. Marka sixirkii noocaas ahaa oo labada malagoo Haaruud iyo Maaruud ay dadka u sheegi jireen oo ay dhihi jireen ogaada, ha barannina, sixirku waa noocaas, mucjisada iyo asaga iskuma eka, maadaama ay dadka barahayaan oo dadka ay u sharxayaan sida uu wax u dhibaateeyo iyo madaradiisa iyo sida loo sameeyo, dadku waxay ogaanayaan sixir iyo mucjisa inaysan isku shaqo ahayn. Maxaa yeelay mucjisada qof bara kara lama arko. Sixirka waa laga yaabaa intaasoo qofood iyo intaasoo jamaaco taqaano in la helo, wax ummadda la bari karo, lagu tacliimi karo. Laakiin mucjizo xagga Ilaahay bay ka timaadaa, qof bara kara iyo qof la bari karo iyo dad haddii Ilaahay ku iska dhexlaaya midna ma jiraan. Arrintaas marka Ilaahay wuxuu u soo dejiyey sixirka iyo mashaakilkiisa malaa'igtu inay bini aadamka ka wacyigeliyaan una sheegaan si ay dadku mucjizaadka iyo sixirka ay u kala bartaan. Shayaadiinul insi waljinni way ka qaalib noqdeenoo dadkii waxa weeye wacyigelintii ha baranina oo ha qaadanina oo ha ku camal falinina way diideenoo waa raaceen, wayna ku dhaqmaan, ummadday ku fasaadiyaan, dadkay ku kala geeyaan. Waa sidaa. Warar kalena waa arki doontaa markaad aqrisid bini aadamku markii uu cisyaan iyo wax badan la yimid, malaa'iguhuna ay arkeen sida uu caasinaya, waxay leeyiin rabbi ow addoommadaada bini aadam aad u nicmaysa saanay kuu caasinaya, maxay tahay? Markaasuu Ilaahay wuxuu yidhi laba qofood soo doorta, laba axad, laba Haaruud iyo Maaruud ay soo doorteen. Markaas uunbaa waxa weeye shahwo iyo magaciisa lagu abuuray, adduunyaday yimaadeen, ummadday kala xakumi jireen. Adugu markii dambe naag la yidhaahdo Zuhro iyo wax sidaasa uunbay damceen. Ilaahay wuxuu ka reebay sixirka iyo qatliga iyo khamriga la cabo iyo shirkiga. Ayadii markaa waxay way diiddo, waxay tidhi waxaan sameeyo ilaa aad samaysaan yeeli maayo, khamrigii cabbeen. Markaas dabadeedii uunbay qatligii sameeyeen, ilaa khamrigu umul khabaa'ith wey. Shirkigiiyay sameeyeen, sixirkiiyay barteen. Adugu hadla saasa, laakiin culimmada sida raajixa hadalkaa waxaa la yidhi yahuud cid aan ahayn lagama hayo, waa warkooda, lagumana kalsoonaa karo. Hadallo kalena waa jiraan, laakiin sidaasaa macnaha khulaasadaha ugu sahlan oo malaa'igta Ilaahay oo macsuumiinta iyo maqaamkooda laa'iqa u ah waxay ku sheegaan Ilaahay baa soo dejiyey sixirka mashaakilkiisa iyo dadka inay u sheegaan. Qofka ay u sheegaan intuusa baran ka joog, in la barta ma bannaana. Kii asagu yidhaahda waa rabaa oo waxa weeye amarkii Ilaahay diidana ha barto. Arrintaas marka waxay ahayd Ilaahay usoo dejiyey wacyigelin, mucjiso iyo sixir ha la kala barto, yayna xaq iyo baadil isku qasmin. Nimankaanu maxay u bedeleen? Inay ku dhaqmaan oo diin ka dhigtaan, kutubtii Ilaahay iyo dadkii mas-uulka ka ahaana ay ka tageen. Saas uunbay arrintii noqotay. Qabaa'ixda reer Banu Israa'iilay ka mid tahay wey. Fiiri marka, watabacuu waxay raaceen nimanka kitaabka Ilaahay tuuray, maa shay ayay raaceen, maagoo tatlu shayaadiinu shayaadiintu ay aqrinayso, calaa mulki Sulaymaana, Nebiyullaahi Sulaymaan mulkigiisii iyo boqortooyadiisii ay ku dul aqrinayso. Shayaadiinta shayaadiinul insi waljinni ka dhig. Tatluuna waxay yidhaahdaan culimmada cibaaradan mudaarica waa bimacna almaadi, ay talat waa ku fasira shaarica. Fiiri, waxay akhrisay weeye, laakiin carabtu way isticmaalaan wax iman doona oo mustaqbal unbay maadi cibaareeyaan, sida ataa amrullaahi oo kale. Wax hore u dhacana lafdigii cibaarada mustaqbalka wixii soo socday ayay u adeegsadaanoo sida maa tatlu shayaadiinu oo kale. Calaa mulki Sulaymaan ay ku aqrinayaanoo dadkay waxay ka dhaadhicinahayaan Nebi Sulaymaan boqortooyadan uu adduunka afka qabsaday inuu sixir ku gaaro, sixirool uu ahaa. Taasay marka yahuuddii raaceen, kitaabkii Ilaahay ay ku badbaadi lahaayeena waa tuureen, rasuulkii Ilaahay oo xaqa u sheegayo Ilaahay soo dirana waa diideen wey. Ilaahay marka Nebi Sulaymaan waa bari yeelay. Wamaa kafara Sulaymaanu, Nebi Sulaymaan ma kufrinoo ma gaaloobin, bitacallumi sixri wa tacliimihi, sixirka barashadiisa iyo bariddiisa ummadda la sii baro kuma uusan gaaloobin. Oo haddee ayaga miyagaa yidhi Nebi Sulaymaan waa kaafir?
Oo kufri u nisbeeyey? Maya, waxay u nisbeeyeen sixiray u nisbeeyeen. Sixirkuna wuxuu ahaa diintii Nebi Sulaymaan iyo Towreed kufri iyo gaalnimo ayuu ahaa. Taasuu Ilaahay ka baryeelo: wamaa kafara Sulaymaanu, Nebi Sulaymaan ma kufrinoo ma gaaloobin, bitacallumi sixri wa tacliimihi kuma gaaloobin. Sixir asaga ma uusan baran, ummaddana ma uusan sii barin. Mulkiga Ilaahay uu siiyana Ilaahay fadligiisa uunbuu ku helay, sixir kuma helin, sixirna waxba laguma gaaro. Walaakina shayaadiina, laakiin shayaadiinta ayaa kafaruu gaaloobay. Waxay ku gaaloobeen barashada sixirka ay barteen iyo baridda ay ummadda barayaan ayay ku gaaloobeen. Yucallimuuna, waxay baraan shayaadiintu, annaasa dadka, assixra ayay baraan, sixir ayay baraan oo dadka u sheegaan. Wamaa kiina way raaceen oo maa tatlu shayaadiinu, maadaasaa lagu cadfaa. Wamaa shayna way raaceen maagoo unsila huwa maaga la dejiyey calalmalakayni, labadii malag dushooda lagu dejiyey, bibaabila, fii Baabila, magaalada Baabil. Baabil Ciraaqay ku taallaa. Magaalada Baabil la yidhaahdo labadii malag dhexdooda wixii lagu dejiyey ayay raaceen. Haaruuta wamaaruuta ah labadaas malag, oo labadan malag waxa lagu dejiyey muxuu yahay? Waa sixir, waa sixirkii nooc ka mida waayo. Laakiin waxaa yaqaana labadan malag ayaa yaqaana, dadkay u sheegayaan, dadka waxay u sheegayaan sixirka iyo noociisa iyo macnihiisa iyo sida loo barto. Markay u sheegayaanna waxay ka wacyigelinayaan dadku inay bartaan oo ay ku camalfalaan oo ay ku dhaqmaan. Hadafkan horaan u sharaxno wuxuu yahay dadku sixir iyo mucjiso inay kala bartaan, xaq iyo baatil inuuna isaga qasmin ayaa Ilaahay u soo dejiyey, dadkana ay u barayeen. Taasay raaceen. Wixii laga rabana ma ahan in la barto oo kaas lagu dhaqmo ma ahayn. Wamaa yucallimaani, ma baraan labada malag ee Haaruut iyo Maaruut, min axadin, axad ma baraan sixirka oo uma sheegaan, xataa yaquulaa, ilaa ay yidhaahdaan, innamaa naxnu, annagu, fitnatun, imtixaan uun baan nahay, annagu imtixaan baan nahay. Waxaan imtixaan ku nahay qofkii sixirka iska dhaafa, camalfalkiisa iska dhaafa, Ilaahay wuxuu noqonayaa qof imtixaankii uu ka qaaday ku guulaysto oo markaas mu'mina uunbuu noqonayaa. Qofkii sixirka barta haddana ku camal falee ku dhaqmo adeegsadana, qof imtixaankii laga qaaday ku dhacay uu noqonayaa. Markaa imtixaan ayaa naloo soo diray, naaska iyo bini aadamka Ilaahay imtixaanaya. Ogaada sidaas, ha isku baranina. Innamaa naxnu, annagu, fitnatun uun baa nahay. Falaa takfur, ha kufrin oo ha gaaloobin. Qof kastow adiga waxa weeye in la barto sixir waa gaalnimo, marka ha gaaloobin, sixirka ha baran, faraha ka qaad. Diintii Towreed marka sidaasuu sixirku wuxuu ku ahaa mamnuuc, gaalnimo ku ahaa. Diinteennana sixirka muxuu yahay islaamka ah? Kollayba culimmadu way ka hadlaanoo qofkii xalaalaysto oo yidhaahda sixirku waa xalaal, waana la bara karaa, waana lagu camalfali karaa, kaas waa gaalo, waa ku gaaloobayaa. Qofkii waxa weye sixir wax ku dilana, gaar ahaan Imaamu Shaafici wuxuu weye sixir waxa weeye waa la qisaasaya, waa la dilaya, waa kida. Laakiin waxay culimmadu ka hadlaan oo isu khilaafaan qofka asagu aan xalaalaysan, baadilnimadiisii magiisii ogsoon, haddana wax la yidhaahdo wax macluumaadkiisa dadka weydiiya oo suxaradiiyo kale u weydiiya siday wax u sameeyaan, muxuu noqonayaa? Bacdu culamaa ay leeyihiin kaas haddaa sida Ibnucarabi oo kale wuu ku gaalo, ma bannaana. Qolyana ay banneeyeen oo markaas ay ibaaxeeyeen halkaa, taasu waa jirtaa. Fayatacallamuuna, waxay bartaan dadku, minhumaa min almalakayni, labada malag waxay ka bartaan, maa shay maagoo yufariquuna bihi, maaga ay ku kala geeyaan, bayna almar'i, qofka, iyo wa zawjihi, xaaskiisa. Halista wixii la yidhi laga wacyigeliyo, ha baranina, hana gaaloobina, sixirka bartaa waa gaalnimo, iska ilaaliya, ma yeelaane waa bartaan. Markaasay xataa waxay heer waxay gaaraan labada qofoodoo isjeceloo isqabta inay kala geeyaan.
Xaas ninkii iyo xaaskiisii heer ay kala tagaanoo awooddii oo dhan intay xataa ka dilaan uu noqdo qof sarxan sixranoo ebera, heerkaasuu ay gaarsiiya gaaraan wey. Marka dadkaasu waa dadka Ilaahay kitaabka u soo dejiyey, Ilaahay rususha u soo diray. Labadaas beddelkooda waxay qaateen maa tatlu shayaadiin wamaa unzila cala almalakeyn oo gaalnimo ah. Wamaa hum suxaradu ma aha bidaariina kuwa dhiba bihi sixirka min axadin axadan kuwa ku dhiba ma aha ilaa biidnillaahi, Ilaahay iraadadiisa inay ku dhibaan maahane. Waxaan way samaynayaan, waana jiraa sixirka. Culimmada ahlu sunnadu waxay qabaan sixirku wuxuu leeyahay xaqiiqo khaarijka wax jira waay. Muctasiladuna waxay qabaan waa wax iska khayaaliyaho aska oo indhasarcaad ay xaqiiqo jirta ma laha. Waa masale iyadoo taas khilaaf ka jira wey. Marka nooc kastaba ha noqday, ama waa khayaalide ama xaqiiqu leeyahay dheh, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay durka iyo nafciga xagga Ilaahay ba ka yimaada. Ilaahay baa daari ah, Ilaahay baa naafica. Waxaan ayagaa samaynaya waa sababkii, waa wax lagu aanfaynayo diinka bax iyo dembi iyo ay ku helayaan, laakiin cidna kuma dhibi karaan. Kaliya dhibka wixii Ilaahay iraadeeyey, markuu Ilaahay iraadeeyo uunbuu dhibku saamaynayaa qofka biidnillaahi wa iraadatihi uunbay qofka ku dhibahayaan, ma ahane inay ayagu keenaan awooddooda dur ama nafci, taas hameenkii xalayaha tegay wey. Marka sixirku wax macnaha uu leeyahay male, durna ma keeni karo saaxirka, nafcina ma keeni karo, balaayana kaama daafici karo. Ha ku dambaabin kaliya, aakhiradaada ha ku sheegin wey. Wamaa hum ma aha suxaradu bidaariina kuwa dhiba bihi sixirka min axadin kuwa ku dhiba ma aha ilaa biidnillaahi, Ilaahay iraadadiisa inay ku dhibaan maahane. Wayatacallamuuna waxay bartaan, waa kuwan suxaradaahe, maa shay ayay bartaan yaduruhum dhibaya, waa wax aakhiro dhib ku ah, Ilaahay ay uga fogaanayaan, oo walaa yanfacuhum aan anfacayn, wahuwa sixru. Kaas noocaasa oo dur kale nafciga aan lahayn waa sixirka. Sixir meeluu joogana waa sidaa, dur aakhiruu leeyahay, ihaano adduunye iyo foolxumuu leeyahay, laakiin wax nafciyaho uu leeyahay sixir lama arko. Walaqad calimuu, Yahuudda waxay ogaadeen, laman shaksigii ishtaraahu sixirka iibsada, maa lahu mankaas fil aakhirati aakhiro dhexdeeda min khalaaqin ay nasiibun, nasiib inuuna u sugnaaninoo jannada ayna wax ku lahayn, saas ayay ogaadeen. Qofkan wuxuu qofkii sixirka soo qaata oo ku camal fala oo barta, beddelkiisana iimaankii iska diida, rusushii Ilaahay rumayntooda diida, ninkaasu waa nin soo iibsaday sixir, nin soo iibsaday wuu. Aakhiro wax nasiiba kuma laha, waa ahlu naar, maadaama uu gaalnimo yahay oo qofkaasuna hadduuna ka toobadkeeno sidaas uu ku dhinto, Ilaahay wuxuu leeyahay aakhiro nasiib kuma laha, jannadiisa heli maayo, ridihiisa heli maayo, thawaab iyo ajar heli maayo, halistaasuu leeyahay. Walaqad calimuu, yahuuddii waxay ogaadeen, laman shaqsigii ishtaraahu sixirka gata, maa lahu inuuna u sugnaanin fil aakhirati aakhiro dhexdeeda min khalaaqin nasiib inuuna u sugnaanin, nasiibun filjanna inaysan lahayn. Walabi'sa waxaana baas lahaaday maa shay maagoo sharow bihi maaga anfusahum nafafyaalkooda ay ku iibiyeen. Nimankan Ilaahay wuxuu leeyahay naftooday gadeen, maadaama ay naar inay gasho u horseedeen, suuqay geeyeen, waxa ay ku beddel qaateen oo ay ku iibsadeenna waxay tahay sixirkaas waay. Wax baas la weeyo Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka naftooday gadeen waxaa loola jeedaa iimaankoodiiya iibiyeen, iimaankoodiiya gateenoo suuqa geeyeen. Sixirkaas iyo xogaaga xunkaa adduunyada ay ku qaadanayaan, ummaddaas ay luqaafaynayaan ayay ku soo beddel qaateen. Waana wax baas leh hadday ogaan lahaayeen cilmigaa ka maqan, waa dad juhalaahu leeya Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka haddee walaqad calimuu waa ogaadeenoo cilmigaa loo sugay meeshaana, hadday cilmi yeelan lahaayeen inaysa ogeynaa ka muuqata. Warkaas waa laysku mudaabaqeeyo. Waxayna yidhaahdeen culimmada, maadaama ay cilmigooda ayna ku camal falayn, qof kastoo caalim ah oo lam yacmal bicilmihi fa huwa jaahilun wey.
Marka way og yihiin, laakiin cilmigii kuma aysan camal falin, waa juhalo. Low kaanuu yaclamuuna, hadday wax ogaan lahaayeen wax sidaan ma sameeyeenoo ayagoo juhalaha laga soo qaaday. Markii horena inay cilmi leeyihiinaa la sheegay, marka dambena waxaa la yidhi cilmi ma laha. See la isu mudaabaqeeyey? Hadda cilmi way leeyihin, lakiin waysan ku camal falin. Qofaa cilmigiisa ku camal falinna jaahil wey. Walow annahum yahuudda aamanuu, hadday rumay lahaayeen Ilaahay subxaanahu wa tacaala, nebigiisa iyo Qur'aanka hadday rumay lahaayeen, oo wattaqow ay cabso lahaayeen Ilaahay ciqaabkiisa, macaasida iyo sixirka ay iska dhaafi lahaayeen, la mahuubatun hawaabsiin, ajar hawaab la siiyo, mahuubadaasoo min cindillaahi xagga Ilaahay ka ahaatay, Ilaahay agtiisa ka ahaatay, ayaa khayrun lahum u khayr badnaan lahayd, low kaanuu hadday ahaan lahaayeen yaclamuuna inay wax og yihiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay nimankan yahuudda ah haddii iimaan laga heli lahaa oo Ilaahay baan rumaysannahay kaliya intayna ku gaabsanayn nebiga rumay lahaayeen, Qur'aankana rumay lahaayeen, Ilaahay ciqaabkiisa ay ka dhowrsan lahaayeenoo sixirka iyo balaayada ay daba joogaan iska dhaafi lahaayeen, arrintaas ayaa waxay noqon lahayd thawaab iyo ajir ay ku heli lahaayeen Ilaahay agtiisa, saasaana u khayr badnaan lahayd. Laakiin way ma oga taas, cilmi la'aan ayaa hayso. Walow annahum yahuudda aamanuu hadday rumay lahaayeen, wuxuu yidhi, binnebiyi iyo walqur'aan, nebiga iyo Qur'aanka hadday rumay lahaayeen. Ilaa ayaga waxaa laga hayaa Ilaahay waa rumaysannahay, fa qaliilan maa yu'minuunna, qaliilkaas Ilaahay kaliyaan rumaysannahay, intii kaloo nebigii iyo wixii la rabay Qur'aankiina way beeniyeen. Waa lagu fasira tafsiir jira wo. Marka hadday rumay lahaayeen oo wattaqow ay cabsan lahaayeen Ilaahay ciqaaballaahi bitarki macaasiyihi ka sixri, la mahuubatun hawaabsiin, mahuubada bimacna alithaaba wey, hawaabsiin mahuubadaasoo min cindillaahi Ilaahay agtiisa ka ahaatay ayaa khayrun lahum u khayr badnaan lahayd, low kaanuu yaclamuuna, waa hadday wax ogaan lahaayeen. Low kaanuu hadday ahaan lahaayeen yaclamuuna inay og yihiin annahu khayrun lamaa aatharuuhu calayhi, kama aysan doorteen. Saasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala unoo tilmaamaya. Cilmiga iyo aqoontaa ka maqan, cilmigoodayna ku camalfalayn, ayagoo aan waxba aqoon ayaa laga soo qaaday. Yaa ayuha aladiina aamanuu, yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii rumeeyeenow. Maxay rumeeyeen? Wax alla wixii la rabay in la rumeeyo oo Ilaahay iyo malaa'igtii iyo rusushii, kutubtii, yowmul aakhir, qadarkii, shar iyo khayr intaba. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii rumeeyeenow, laa taquuluu ha dhihinnina raacinaa, na ilaali rasuulka Ilaahay ha dhihinnina. Waquuluu dhaha undurnaa, na sug, na koro ama na fiiri, intaa way ku macneeyeen culimmada. Wasmacuu maqla. Welilkaafiriina waxaa u sugnaaday cadaabun, cadaabkaasoo aliimun mu'limun, wax xanuujiye oo qofka waxa weeye saaqa ayay leeyihiin. Nidahanu waa nidaa'u madxin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u yeedhay dadka mu'miniinta ah. Mu'miniintiiyow, iska joojiya hadalka raacinaa yaa rasuulallah aada leedihiin. Oo muxuu ahaa? Muxuu ahaa ee rasuulka markuu axaadiista iyo akhbaarta iyo macluumaadka uu siinahayo oo uu khudbaynahayo oo uu muxaadaraynahayo, mararka qaar uunbuu hadalku dheeraanahayay. Markaasay waxay leeyihiin asxaabtii: raacinaa yaa rasuulallah, rasuulka Ilaahuna ilaali. Min almuraacaati oo ilaalin iyo dhowrida ayaa laga soo qaaday. Bal noo tartiibi, noo kala nagu kaadi, qayb yaroo aan qaado karna nagu koob, in yar iyar noo bar, raacinaa yaa rasuulallah, sidaasay dhihi jireen. Marka afka Carabiga ama luqadda waxa weeye haddii muraacaad ama ricaayo laga keeno, raacinaa na ilaali oo na dhowr oo tabarteenna iyo waxa weeye mar walba wax nagu filan oo aan naga badnayn nasi rasuulka Ilaahayow, saas wey. Luqadan nimankan Yahuudda ay isticmaalaan oo Cibraaniyada la yidhaahdo, waxaa raacinaa waxa weeye doqonkeenniyo waay.
Mina rucuunatiyaa laga keenay, waxay doqonkeeniyow. Jaanisay marka u arkeen yahuuddii safkay fadhiyaan, meeshay ku jiraan, suuma maqal asxaabtii oo leh raacinaa yaa rasuulallah, rasuulka Ilaahay oo noo kaadi, casharka ha naga badi, noo yaree, tartiib waxa noogu sheeg, tabarteennu intaa ma gaarsiisan. Suma maqal. Jaanisay u arkeen, waa ku hoos qaxeen, raacinaa doqonkeeniyo ay soo gelinayaan, raacinaa ay leeyihin, raacinaa yaa rasuulallah. Markaas isfiirfiirinaya, raacinaa yaa rasuulallah. Asxaabtii nabiga oo ansaarta gaar ahaan ee nimankan yahuudda luqadooda iyo yaqaana ayaa maqlay, sida Sacd ibnu Mucaad oo kale. Markaasuu wuxuu ku dhaartay, wuxuu qofkii dambe oo raacina aan ka maqlo qoortaan ka goynaya. Arrintaasu markay timid, Ilaahay subxaanahu wa tacaala rasuulka ayuu u waxyooday. Wuxuu yidhi, u sheeg mu'miniintu raacinaa dambe ha iska dhaafaano, wandurnaa ha ku beddelaan, wandurnaa noo kaadi, noo tartiibi, casharka noo tartiibi, daraasada tartiib nagu sheeg, rasuulkii Ilaahayow, ma qaadi karna wax badan. Halkaas ka bilaaba hadalkii, kelimadii nimankaanu ay wax ka dhiganahayeen oo ay beenta iyo aflagaadada nebiga ay ku hoos qarinahayeen oo raacinaa doqonkeeniyow ah, iska dhaafaa la yidhi. Waa la joojiyey. Maxaa lagu bedelay? Waxaa lagu bedelay undurna. Undurna marka na fiiri xaalkeennu sida uu yahay iyo wixii munaasab noo ah iyo intaan qaadi karno, habba na sii. Ama undurnaa bimacnaa intadirnaa, na sugo, tartiib tartiib, can amhilnaa, noo kaad wax yar oo habba waxa weye qayb qayb wax noogu noo fahamsii. Halkaasaa lagu bedelay. Warkaa joojiyaa la yidhi. Midda kale waxaa la yidhi, marka horeba dad soo jeeda oo wax fahmaya oo wixii rasuulku yidhaahda qabta noqda, hore ka fahma, si aynan ugu baahan nugu soo celi iyo raacinaa iyo undurnaa iyo aynan ugu baahan. Wasmacuu, marka hore maqli, qur-aanka dhegaysta. Waxaana la yidhaahdaa ilaa yowm alqiyaama hadalkaa waa taagan yahay, kalaamkii Ilaahay isagoo socda ama la aqrinaayo ama daaran inaad ka mashquusho ayaa la diidan yahay. Wasmacuu ayuu leeya Ilaahay subxaana wa tacaala, maqla, dhegaysta, si aynan ugu baahan ku celin iyo ku laabo, si aynan ugu baahan. Marka hore dad soo jeeda noqduu le Ilaahay subxaana wa tacaala. Kuwa gaalada ee rasuulka aflagaadeeyo, raacina doqonkeenniyow leh, waa gaaro oo ahlu kitaabka ka mida, waxay leeyihiin cadaab aliima ay leeyihiin, iyo kuwa kaleba cadaab aliima ayay leeyihin daa sidaas ku tagaan, ku dhintaan. Marka sabab nusuulka aayadduna halkaasuu ku yimi. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii rumeeyeenow, wax alla wixii la rabay in la rumeeyo kuwii rumeeyeenow, laa taquuluu, ha dhihinina, raacinaa ha dhihinina, raacinaa na ilaali, na dhowr oo noo tartiibi ha dhihin, ha dhihinina. Waquuluu, waxaad dhahdaan, undurnaa, na fiiri, undur ilayna, rasuulka Ilaahay na fiiri, xaalkeenna fiiri, wixii markaas annaga munaasab noo ah oo aan qaba karno nasiib bis nagu gaabi, sidaas dhah. Wasmacuu, maqla marka koobaad waxaa rasuulka leeyahay, waxa laydiin sheegaayo dhegaysta oo dhaga furan oo aan u baahan ku celin la imaada. Welilkaafiriinana waxaa u sugnaaday, gaalada waxaa u sugnaaday cadaabun, cadaabkaasoo aliimun mu'limun, xanuujiya oo naartii ah. Maa yawaddu, ma jecla, aladiina kuwii kafaruu gaaloobay oo min ahlilkitaabi, ahlulkitaabka ka mida, ma jecla, walal mushrikiinana ma jecla, an yunazala calaykum, korkiinna idinka mu'miniinta, min khayrin in lagu soo dejiyo ma jecla, khayrkoo min rabbikum, xagga rabbigiin ka ahaaday. Wallaahu Ilaahay yakhtasu, wuu gaar yeelaa, biraxmatii, naxariistiisoo nebinimadu ay ka mid tahay, man shaqsigii yashaa uu doonuu Rabbi ku gaar yeelaa. Wallaahu Ilaahay dulfadli, fadli mid u saaxiiba wey, fadligaasoo alcadiimi weyn, cidduu doonuuna siinaya, cid lagala tashanaayo iyo qof markaa amarkiisa Ilaahay uu wax ku wadahaya ma jiro. Aayaddan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay nimankan ahlu kitaabka la yidhaah, kuwii mu'miniin noqday waa kuma jiraan, kuwa gaalada ah iyo mushrikiintoo idil ma jecla in nebinimada iyo risaalada Nebi Maxamed Ilaahay ku soo dejiye subxaanahu wa tacaala. Oo maxay u diideen? Ahlu kitaab waxay leeyihiin abnaa'u ambiyaa illaah, naxnu abnaa'u ambiyaa illaah, ambiyada Ilaahay ilmahoodii annaga wey, nebinimadu annagay gaar noo tahay, qof kale iyo carab iyo dad kale in la yidhaha la siiyo ma jirtay, annaga bis, ma ogolin, cid kale ooma ogolin.
Kamaan aqbalayna xataa haddii ay yidhaahdaan risaaladii meel kalea loo leexiyey. Kow, kuwan mushrikiinta ee waaweynka ah, kufaartii reer Maka ay ugu waaweyn yihiin, ayaguna ma ogola nebinimada iyo risaalada rasuulka Ilaahay uu siiye, fadliga ma ogola. Maxay ku diidan yihiin? Wiilkan waa nin miskiina, waa nin agoonnimo ku soo koray. Marka lowlaa nuzila haada alqur'aanu calaa rajulin min alqaryatayn, Nucaym ibnu Mascuud oo Daa'if jooga iyo Waliid ibnulmuqiiro Maka jooga, labadaas mid ka mid aha kitaabkan lagu soo deji laha, ragga magaca leh, hadduu kitaab xagga Ilaahay ka yimi. Marka asagaa beentii jeebkiisa waale. Marka labada qoloba ma ogola in khayr laydinku soo dejiyo. Calayka ma dhihin Ilaahay, calaykum uu yidhi. Mu'miniinta ayuu la hadlay, sababtoo ah nebiga mu'miniinta rasuulka ay rumaysan yihiin wixii lagu soo dejiyey wax ayaga lagu soo dejiyaa laga soo qaada. Marka calaykum, idinka in laydinku soo dejiyo Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala raxmaddiisa cidduu doonu ku khasisaa. Nubuwada iyo risaaladuna waa raxmad Ilaahay, qofkuu doonuu siinaya oo munaasab u ah. Ilaahay wuxuu u arkaa Nebi Moxamed inuu munaasab u yahay oo isaga u qalmo, isagaa doortay wey. Fadliga Ilaahay waa ballaaran yahay, cidduu doonuuna ka waraabiya. Maa yawaddu aladiina kuwii kafaruu gaaloobay ma jecla oo min ahlilkitaabi ka mida, walalmushrikiinana ma jecla, walalmushrikiina, mushrikiinta ayaguna ma jecla. Marka waxa weeye aladiina kafaruu gaaloobay oo min ahlilkitaabi, waaladiina kuwii kafaruu gaaloobay ayaguna ma jecla, walaladiina kuwiina ma jecla wey, walaa yawadu aladiina kafaruu oo min almushrikiina ah, saasay ka dhiganta. Kuwii gaaloobay oo min ahlilkitaabi ka mida ma jecla, walaa yawadu aladiina kafaruu kuwii gaaloobay ayaguna ma jeclo min almushrikiina ah. Maxayna jeclayn? An yunazala calaykum, korkiinna idinka mu'miniinta ah, min khayrin, khayr in lagu soo dejiyo ma jecla. Khayrka waa waxyi min rabbikum, xagga Rabbigiin laydinkaga soo dejiyo, ama khayrkaasoo min rabbikum, Rabbigiin xaggii ka ahaaday. Waa xaasidnimo, wax kale ma aha. Wallaahu Ilaahay yakhtasu waa gaar yeelaa biraxmatihi, naxariistiisoo nebinimadu ay ka mid tahay, man shakhsiga yashaa uu doono Ilaahay u gartuu ku gaar yeelaa. Wallaahu Ilaahay dulfadli, fadli iyo dheeraad mid u saaxiiba wey, fadligaasoo alcadiimi weyn. Maa nansakh, maa shaygii nansakh aan nasakhno oo min aayatin aayad ah, ow nunsihaa ama aan halmaansiino, na'ti waxaan la imaanaynaa bikhayrin mid khayr badan, minhaa aayaddaas ka khayr badan, ow midlihaa ama aayadda mahalkeed ayaan la imaanaynaa. Alam taclam, miyaadan ogeyn Nebi Muxamedow ama qof walba oo khitaab ka suuroobow, anna Allaha Ilaahay qadiirun inuu yahay mid awooda calaa kulli shayin, shay kulligii mid awooda inuu yahay maadan ogeyn? Waad og tahay. Aayaddan culimmadu waxay ku sheegaan sabab nusuulka, markii aayaddii hore la yidhi raacinaa joojiya, waa la nasakhay xugum ahaan waaye ee ku camalfalid ku dhaqmid, undurnaa ku bedela, meeshaas nasakhaa la yidhaah. Nimankii Yahuudda ahaa waa ka biyo diideen, waxay dhaheen, iyo xataa gaaloo dhan, Qur'aankan xagga Ilaahay kama imaan, Moxamed isagaa jeebkiisa kala yimid, sababtoo ah waxaa muuqata shalay waxbuu sheegay, maantana wixii wax ka bedelan waa la joojiyey, wax ka bedelanuu sheegaya. Haddii xagga Ilaahay uu ka imaan lahaa, Ilaahay wax ka qarsoono ma jiraan. Wax shalay ka qarsoonaa oo ka dahsoonaa maanta uma daahiraan. Laakiin bini aadamkaa lagu yaqaan wixii shalay la fiicnaa inay maanta la xumaadaan oo iska bedelo. Maadaama shalay raacinaa uu bannaynahayo keenay, maantana uu yidhi undurnaa ha lagu bedelo, Qur'aanku annahu min cindihi, min jaybihi inuu ka yimi ee meel kale uusan ka imaan, taasaan u daliishanaynaa. Qur-aanka waxaa jira Ilaahay subxaanahu wa tacaala intii uu waxyigu socday oo rasuulka uu joogay oo Qur-aanku uu degahayay, habba marxalada jirta aayado u munaasaba Ilahay soo dejinaya iyo xugun munaasab u ah. Marxaladaasu markay dhammaato oo la yidhaahdo marxaladan waa laga baxay, xukunkii hore inta la joojiyo unbaa marxaladii la galo xugun munaasab oo haddana Ilaahay soo dejiya mararka qaar.
Nasakhaa la yidhaahdaa. Qur-aanka waxaa ku jira naasikh iyo mansuukh. Naasikha waa qur-aanka cusub oo kii hore joojiye lagu bedelay. Mansuukhna waa qur-aanka la nasakhay oo la joojiyey xukunkiisa iyo alfaad akhrintiisa labadaba. Ama maahane waxaa la joojiyaa xukumka kaliyaa la joojiyaa, waana la akhrinayaa, sida aayadda ciddada hal sano inay tahay waxa weye ciddatulwafaadka gabadha laga dhintay ciddatsanayso. Qur-aanka waa ku jirtaa, Suuratulbukhaari ka mid taha, waa noo imaan doontaa, laakiin xugum ahaanaa la joojiyey, waa la nasakhay. Nasakha culimada ugu badan oo ka hadasha ama xoogga saara wixii wax nasakha iyo wixii wax lagu mansuukh noqdo iyo qur-aanku waa isnasakhaa, axaadiista qur-aanka waa lagu nasakhaa, axaadiis la nasakho qur-aanku nasakhay. Culimada usuuliyiinta baab dheeray u dhigtaan, aadayna uga hadlaan, cilmiga usuululfiqiga ayaa lagu bartaa. Marka nasakha noocaasa ayay waxay ka dhigeen wax la yidhaahdo dacaayad ka fidiyeen qur-aanku inuusan xagga Ilaahay ka imaan, waana diideenoo wax Ilaahay xaggiisa ka yimid isma nasakho, isma buuriyo, iskama hor yimaaday dheheen. Iska hor imaadna ma aha nasakhuye, wuxuu yahay habba marxaladii jirta iyo wacyigii markaa jira oo aayadihii looga bixi karo, xukunkii looga bixi Ilaahay soo dejiya. Markii marxaladaas laga baxana waa la joojiyaa, waxaa la keenayaa marxaladii kaloo la galay ilaa qiyaamuhu ka dhaco. Wixii markaa dadkaas munaasaba xuguma ayuu Ilaahay u jidayna, u sharciyeyna. Markaasuu Ilaahay subxaana wa tacaala aayaddan soo dejiyey: maa nansakh, wixii aan nasakhno oo min aayatin aayad ah, lafdan iyo wa xukman labadaba. Lafdigeedii lama hayo, xukunkeediina lama hayo. Oo Caaisha waxay leedahay qur-aanka la akhri jira waxaa ka mid ahaa cashru radacaatin macluumaatin. Gabar hadday nuujiso cunug yar 10 jeer markuu nuugo unba radiic noqonayo, hooyo u noqonaysaa, maxram. Marka xugum ahaana laguma dhaqmo oo khamsu radacaatin wey, axaadiistu sidaas tilmaamaysaa. Lafdi ahaana qur-aan looma aqriyo. Marka wixii aan nasakhno lafdan iyo wa xukman labadaba, ama wixii aan nasakhno xukman kale ah, lafdigii waa joogaa, waa la aqrinayaa, waa aayadda ciddatulwafaadka ka hadlaysa, waladiina yutawafawna, aan gaari doona in sha Allahu tacaala, waa la aqrinayaa, waa qur'aan matluwi ah, laakiin xugum ahaan waa la joojiyey. 4 bilood iyo 10 beriyaal ciddada gabadha laga dhintay. Marka wixii aan nasakhno aayad ah, aw nunsihaa, ama aan halmaansiino, nunsikahaa saasay ka dhigan tahay culimadu dhihi jireen fucul, adiga aan ku halmaansiino, asxaabtii taqaanay qalbigooda aan ka tirno halmaansiino. Macnuhu muxuu noqonayaa? Qur'aanaa soo degaaya, asxaabtiiya aqrinaya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ka masaxaya qalbigii markay qaadi. Markaasay subxii waxay soo kacayaan ayago aan waxba ka aqoon sheegi karin. Marka wixii aan halmaansiino masaxna way quluubta ka masaxno, quluubtaan ka masaxayna, qur'aan looma aqrinayo. Qiro kale waxay tahay ow nansahaa, nansahaa nu'akhirhaa, wixii aan dib dhigno, aanan soo dejinoo, aan looxulmaxfuudka ku dibdhigno, aanan ka soo qaadinba. Nansa haddii la yihahda, nunsi haddii la wixii aan tirtirno waay oo qalbiga ka tirtirno, oo sida maalan ashaykhu washaykhatu idaa zanayaa farjumuuhumaa albatata nakaalan min Allah, sidaasoo kale aayad qur-aan u ahaale. Marka waa la akri jiray, subxi dambe ayagoo aan hayn oo aqoon oo magaciisa qalbigoodaa laga tiray. Waa aayad la nasakhay xukman, waa xukunka waa la isticmaalaa oo axaadiista Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, qofka muxsanka hadduu sinaysto in dhagax lagu dilo waa xukun mashruuc ah oo sharcigo Islaamka uu qabo, laakiin lafdi ahaan, tilaawo ahaan ma jirto, aayaddaas lama aqriyo. Marka sidaasoo kale waxaan qalbigaaga ka tirno, asxaabtii taqaane oo baratay quluubtooda ka tirtirno, ka masaxno, ama aan nasakhno oo lafdiga inta qaadno mid kale aan ku soo bedelno, na'ti waxaan la imaanaynaa bikhayrin, mid khayr badan, minhaa aayaddaas aan ku halmaansiinay ama aan nasakhnay ka khayr badan. See uga khayr badan yahay? Fi suhuulati iyo walajri, xagga sahlanaanta iyo xagga ajarka mid ka khayr badan ayaan la imaanaynaa.
Oo maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah aayad la nasakhay oo mid ka sahlan lagu bedelay, waa aayatulmusaabara, suurat Lanfaal. Waa xilliga hore waxay ahayd ninka mu'minka mujaahidkaa 10 nimoo gaalaah intii ku inuusan ka carari karin, musaabaruu samaynayaa, waa sugnaanaya 9 ilaa 10, laakiin 11 markay gaaraan hal nin inuu ka carara waa loo fasaxaya. Aayaddaas waa la nasakhay, waxaa lagu bedelay aayad kaloo ah ninka halka rajulka oo mu'minka waa inuu la sabro laba nin oo gaalaah. Yaa sahlan marka? 10 nin inaad tirahdo iska caabi lagu yidhaha, iska celi ku aad, iyo laba nin ku aad, yaa sahlan? Waxaa sahlan laba nin ku aadaa sahlan. Marka wax sahlan wey. Waxaa kaloo ka mid ah xagga ajarka, aayad inta la nasakhay aayad qofka waxa markuu sameeyo ku camalfalo ajar badan uu ka helaayo lagu bedelay. Xilligii hore oo soomka awaaishiisa, xilliyadii hore inuu qofku soomo iyo inuu fidyo iska bixiyo khiyaar u lahaa, khiyaar u lahaa. Khiyaarkii waa la joojiyey. Cudur kale hadduusan jirin waxaa la yidhi qofka inuu soomo kaliyaa loo ogolya. Marka inuu soomo iyo inuu iska dhaafo oo iska bixiyo, yaa khayr badan oo ajar badan? Qofka inuu soomo u ajar badan. Inuu fido bixiyo khiyaar u lahaa, waa soomi karay, fidana waa bixi karay, laakiin waxaa la khiyaarkaas waa dhammaado, waa la nasakho, soom kaliya ayaa qofka u furan. Waa aayad ka khayr badan xagga ajarka, aayadda hore ka khayr badan ayaa lagu bedelay. Aw milihaa, ama maahane aayaddii hore mid la mid ah xagga ajarka iyo xagga suhuulada ayaan la imaanaynaa. Hadafka sidaas loo san horaan u sheegno, marxalo walba iyo xilli walba wixii munaasab u ah ayuu Ilaahay noo jidaynayaa. Maxaa ka mid ah? Nabiga sala allahu calayhi wasalam magaalada Madiine markuu tegey, ilaa waxaa la sheegaa 16 bilood ilaa 17 bilood Baytulmaqdis ayuu salaada la qaabilahayay oo u dukanayay, ayadoo yahuuddii loo la tusahayo ambiyada Ilaahay iyo rususha Ilaahay inay isku mid yihiin oo ayna isdiidanayn, si ay u rumeeyaanoo lasoo dumahayo. Marka qibladu intay ahayd, Ilaahay wuxuu yidhi: "Fawalli wajhaka shadra almasjid alxaraam", halkaa iyo Masjidulxaraam iyo Kacbada u jeesow. Marka inta loo dukado Baytulmaqdis iyo Kacbada loo dukado, markii la fiiriyo ficilka uu qofku qabanayo, isku mid wey, ma kala sahlan. Adiga inta inaa u jeesatid iyo inta inaa u jeesatid waa isku mid wey. Marka la leeyahay qur'aan qur'aan ka khayr badan ayaan la imaanaynaa, Ilaahay uu leeyahay qur'aan kulluhu min cindi illaah, ma kala khayr badna, laakiin waxaa loola jeedaa khayr badida qofka faacilka oo samaynaya ama uu ku camal falaya waxa uu helahayo iyo waxa uu qabanahayo, khayr badidu halkaas waay. Ee lagama wado qur'aan xagga Ilaahay ka wada yimid aa kala fiican loolama jeedo, laakiin qofkan waxa uu la kulmaayo iyo shaqada uu helaayo iyo ajarka uu helayo asaga ayaa khayr badidu halkaa wey. Waa isku mid ama kanaa damba u khayr badan. Alam taclam, miyaadan ogayn? Khidaabku waa nebiga sala allahu calayhi wasalam ama qof walba oo khidaab uu suuragal ka yahay. Anna Allaha, Ilaahay, qadiirun mid awoodo inuu yahay, calaa kulli shayin, shay kulligii mid awoodo inuu yahay, miyaadan ogayn? Marka waa sidaas, Ilaahay waa qadiir, wax walba waa awoodaa. Inuu shalay xugum jiray iyo aayad la akhrinayo maanta bedelo, xukumkii shalay joojiyo, Ilaahay waa qadiir calaa kulli shayin, awooddiisa ayuu ku gaaray, cid ka hor imaan kartana lama arko. Alam taclam, miyaadan ogeyn, anna Allaha, Ilaahay, lahu, lilaahi, mulku samaawaati waalardi, samaawaadka iyo ardada mulkigooda inuu u sugnaaday. Wamaa lakum, idinkana idiima sugnaanin, min duunillaahi, Ilaahay sokodiisa, min weliyin, weli naasir idiin hiliya idima sugnaanin, walaa nasiirin, mid idiin hiliyo idin kaalmeeyana idima sugnaanin. Ilaahay subxaana wa tacaala samaawaadka isagaa iska leh, ardada isagaa iska leh, yafcalu maa yashaa. Idinka maa ku haysatiin maamulka? Waa maya. Idinku heli maysaan haddaynan Ilaahay xiriir la yeelan weli idin xifdiya, cadaabkiisa idinka xifdiya, wuxuu idinla doono idinka xifdiya, heli maysaan. Nasiir sidaasoo kale idin garab istaago idin kaalmeeyana heli maysaan.
Alam taclam, miyaadan ogeyn, ana Allaha Ilaahay lahu lilaahi mulku samaawaati waalardi, samaawaadka iyo ardada milkigooda inuu u sugnaaday? Wamaa lakum, idinka idiima sugnaanin, min duuni illaahi, Ilaahay ka sokow, min duuni illahi hayrihi wey, min waliyin, weliyun idiima sugnaaninoo yaxfadukum idin xafida, walaa nasiirin, mid hiiliyana idiima sugnaaninoo yamnacu cankum idinka daafaca cadaabahu, Ilaahay cadaabkiisa, in ataakum hadduu idin yimaado. Am turiiduuna, bal turiiduuna, waxaad doonaysaan haddaa yahuuddii tihiin ama mu'miniintii laftooda, intaba waa lagu fasiray, an tas'aluu rasuulakum, rasuulkiinna inaad su'aashaan, kamaa sidii su'ila Muusa loo su'aalay min qablu, rasuulka hortiisa sidii Muuse loo su'aalay. Waman shaksigii yatabadal ilkufra, kufri bedel qaata, biliimaani, iimaanka kufri ku bedel qaata, faqad dalla huwa mankaasu waa dhumay, sawaa'a asabiili, jidka toosan bartankiisa iyo wasadkiisa waa ka dhumay, meel cidlaaho qardajeexa ayuu ku socdaa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu la hadlayaa mu'miniinta, ama ma ahane yahuuddii xilligii nebiga joogtay ayuu la hadlayaa, intaba waa lagu tafsiiriyey. Wuxuu leeyahay waxaad rabtaan rasuulka inaad weydiisaan sidii Nebi Muuse loo su'aalay rasuulka hortiisa. Oo Nebi Muuse maxaa leeyihi? Waxay dhaheen arinallaaha jahratan, fiiri, Ilaahay waxaan rabnaa si caddaana indhaha inaan u saarno ayaan rabnaa, saasay dhaheen. Marka waxaa la sheegay mu'miniinta iyo dad sidaasa inay macnaha Maka noo waasici, buuraha Maka iyo waxaan rabnaa inaad markaas waxyaabo sidaasa, su'aalo noocaasa oo madax adayga inay rabeen inay rasuulka weydiiyaan. Ilaahay markaasuu la hadlaya, wuxuu leeyahay waxaad rabtaan waxay tahay sidii Nebi Muuse reer Banu Israa'iil ay u su'aaleen su'aalihii qallafsanaayoo kale inaad su'aashaan ka jooga. In la su'aalo su'aal madax adayga oo xaqdoon aan ahayn waa gaalnimo. Iimaankii qofkii iska dhiiba, kufri soo qaata, wuxuu waa qof baadiyoobay, waddadii xaqahayna ka dhumay. Marka waddadii xaqa intaad ka dhumi lahaydeen joojiyu la Ilaahay subxaana wa tacaala. Am turiiduuna, bal turiiduuna, waxaad doonaysaan, an tas'aluu rasuulakum, rasuulkiinna inaad su'aashaan, kamaa sidii inaad u su'aashaan su'ila Muusa, Nebi Muuse loo su'aalay, min qablu, min qablihi, rasuulka hortiisa sidii loo su'aalay. Waman shaqsigii yatabadel ilkufra, kufriga bedel qaata, biliimaani, iimaan ku bedel qaatoo gaalooba, faqad dalla huwa mankaasu waa dhumay, sawaa'a asabiili, jidka bartankiisa waa ka dhumay. Sawaa'a sabiil waxaa loola jeedaa asawaaga, waa asalkiisu waa alwasat, waddo toosan oo saxa kuma joogo, waddo khaldan ayuu raacay qofka. Wadda kaiiru min ahli lkitaabi low yaruduunakum min bacdi iimaanikum kufaaran xasada min cindi anfusihim min bacdi ma tabayana lahum alxaqu facfuu wasfaxuu xataa ya'tiya Allahu biamrih ina Allaha calaa kulli shayin qadiir. Subxana Allah.